Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkan waa barteena Facebooka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa fanaaniinta kale ah Najma Nashaad iyo sidoo kale Warda Happy ayaa maalmihii u dambeeyey waxay la kulmayeen culeys dhinaca social mediaha, kuwaasoo kaga imaanayay taageerayaasha fanaanka rapperka ee Sharma Boy ee xilligan ku sugan dalkaasi Mareykanka. Tan iyo markii Sharma Boy uu soo qaaday heesta soconaysa 12-ka daqiiqo ah, sidoo kalena jawaabteeda uu soo qaaday fanaanka da-da yar isna rapperka ee Big Moha, ayaa waxaa maalmihii u dambeeyey labadaasi heesood ay dhaliyeen hadalheyn badan oo aada u qabsatay baraha bulshada, si gaar ah TikToka, Snapchatka, Facebook iyo YouTube. Haddaba maxay yihiin sababta loogu dhagan yahay Warda Happy iyo sidoo kale Najma Nashaad oo ah laba fanaaniin oo kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland? Haddaba Najma Nashaad waxay muddooyinkii u dambeeyey taageero garab istaag ay u muujinaysay fanaanka da-da yar ee Big Moha. Big Moha tan iyo markii uu soo qaaday heesaha ciyaal xamarka ah, waxay Najma Nashaad sameyn jirtay inay isku soo duubtay heesihiisa. Intaasi kadib Warda Happy ayaa iyadan halkaasi kasii ambaqaaday taageerada ay u muujinayso fanaankaasi, waxayna sidoo kale iyaduna marsii horreysay soo qaaday hees ay si wadajira usoo qaadayaan iyadii fanaanka Big Moha. Taasi ayaa keentay in Sharma Boy uu heeso kusoo kala karbaasho labada gabdhood ee Najma Nashaad iyo sidoo kaletaba Warda Happy. Dad badan ayaa Sharma Boy ku dhaleeciyay arrintaasi, isaga oo nin rag ah inuu maalin walba meegan la qaato gabdho dumar ah, maadaama ay ishayaan nin rag ah. Dadku sidoo kale waxyaabaha ay sheegeen waxaa ka mid ah in qofka uu joos leeyahay uu taageeri karo qofka uu rabo, isagana uu leeyahay taageero badan, Big Mohana sidaasoo kale uu leeyahay taageero. Laakiin Big Moha ilaa iyo hadda lama arkin isagoo ku xadgudbaya taageerayaasha fanaanka Sharma Boy. Qof kasta waxa uu u xishmeeyaa sida dadkiisa oo kale. Sharma Boy isagu ma sameyn karo ficilo ku aadan sidaasi oo kale uu sameynaya Big Moha. Qof walba oo heesihiisa reaction kasoo bixiya ama sidoo kale taageero u muujiya fanaanka rapperka ee da-da yar ee kasoo baxay gobolkani Banaadir ee Big Moha, waxa uu ku xagxagtaa heesaha rapka markaasi uu sameynayo, kuwaas oo had iyo jeer uu soo bandhigay. Qaarkoodna daqiiqadaha ayuu usoo dheereystaa, isagoo raba inuu ku badsado waqtiga dadka uu karbaashayo. Laakiin Warda Happy sidoo kale Najma Nashaad waxay kusii adkeysanayaan taageeradii garab istaaga ay u muujinayaan fanaanka da-da yar ee Big Moha oo ah fanaan hadda soo baxay, gaar ahaan xagga rapka ah. Najma Nashaad ayaa hadda jidka kusoo jirta la qaadida hees aan weli la maqal, sida markaasiba ay barteeda Snapchatka hore ugu soo qortay. Big Moha isaguna waxau markasta farxad u arkaa taageerada ay u muujinayaan labadan gabdhood ee kamid a fanaaniinta Soomaaliyeed, si gaara kuwa kasoo jeeda magaalada Hargeysa. Mar walba waxa uu sheegaa in uu yahay fanaan ay taageeraan shacabkiisa, islamarkaana heesaha uu qaadayo ay yihiin kuwa ay ku dhiirigelinayaan, sida markaasi uu sheegaba fanaanka rapperka da-da yar ee Big Moha. Sharma Boy ayaa tani waxay ku noqonaysaa filawa haddii mar kale fanaanad reer Hargeysa ah ay heesi lasoo qaado fanaanka da-da yar ee Big Moha. Weli isaga lagama hayo ilaa hadda fanaanad caan ah oo tan iyo markii ay isqabteen Big Moha heese lasoo qaaday, haba ahaatee xaaskiisa Malyuumaanka. Haddaba adigu maxay kula tahay? Fikirkaaga qaybta commentiga nagula wadaag, muuqaalkana like saar, siina share garay. Mahadsanid.